على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Waa mar labaad Ustaad Cabdulkhadar iyo channelkeynii Wax Ka Baro. Waxaan ku guda jirnay oo aan soo sharaxnay laba cashir iyo introductionkii ee Windowska. Maantana waa cashirkii ugu dambeeyey. Cashirkan waa cashirkii saddexaad. Waxaan ku baran doonaa sida folder loo sameeyo. Folder halka hadda aan joogno waa desktopka waaye. Daa'iman folderkan waxaa lagu sameeya waxa weeye waa desktopka. Desktopka maadaama hadda aan joogno, waxaan rabnaa inaan folder aan sameyno. Folderkaas aan sameyno waxaan doonaynaa in aanu ku shubno ama aanu dhex gelino faylal. Folder waa waxa weye waa sanduuq kuu haynayo wixii documentisa aad markaasi rabto inaad maaragtay ku shaqaysatid ama halkaa ay kuugu jiraan. Isla markaa waxaan baran doonaa folderkaasi naftigiisa ee noo yaala desktopka sida aanu password ugu xiri lahayn ama kelmata sir oo qof kale uusan maaragtay hadduu computerka soo galo uusan si una u helin. Hadduu isku dayo inuu qofkaasi furo folderkaasina uu ka hor yimaado password la weydiiyo oo la yidhaahdo waxa lagaaga baahan yahay inaad gelisid raqama sirri. Saas daraaddeed marka halka aan joogno waa desktopka. Waxaan ugu horreynta aan sameynaynaa right click aan dhagsiinaynaa, macnaheed xagga gacanta bidix, sida folderka loo sameeyo. Kadibna waxaan leenahay new, kadibna waxaan leenahay folder. Waxaan halkaa inay waadix ay tahay. Okay, new marka aad tirahdid folder baad leedahay. Halkaasuu ku yimid halkaa hoose waad filayaa inaad aragtaan. Halkaa markuu yimaado wuxuu diyaar u yahay inaad magacaad ku save garaysid ama aad ku xiratid oo magaca folderkaasi magaca u bixisid oo hadhowtaa dhihi karta folderkaasi magaca noocaasuu yahay. Folderka waxaan u bixinaynaa waxbarasho. Waxbarasho ayaan u bixinaya, enter baan leeyahay. Folderka way abuuran yahay. Marka halkaasuu u yaalaa folderka. Halkaas daad waad keeni kartaa meeshii aad markaas kugu habboon. Waxbarasho waa kana. Marka folderkaas hadda haddaan double click aan sii waayo, eber, waxba dhexdiis kuma jiraan. Haddaan rabo dhexdiis inaan geliyo marka, maxaan ku ihahdaye, documents, waxaa waa soo gaabay marka ugu horeyso isaga, kadibna documentska aad doonaysid dhex geli macnaheed. Tusaale ahaan, haddaan rabo inaan documentska aan dhex geliyo ama aan doonayo macnahe mataqaanaa inaan maaragtay aan geliyo matalan Mozilla Firefox, waxaan awoodaa inaan saa taa ihahdo aan ku jiido oo aan dhexda geliyo macnaheed. Hadda macnaha folderka waxaa iigu jira, haddaan weyne soo wax yar idinkoo raalli ah, folderka hadda waxaa iigu jira oo aan u bixiyo waxbarasha, magac xagga sare ka arki doontaa, Firefox baa iigu jira. Haddii la doono waad kasoo yaray, kadibna saddexdan qaybood taqaana waa close, waa minimize, maximize and minimize waay. Maximize oo ah ii weynay, isla cagsigeedana waxaa waa minimize waaye. Isla kanna waxaan leenahay marka waxa weeye waa minimize. Halkaasuu kuu keenayaa. Halkaas uu kalena waxaa loo yaqaanaa task menu baa la yihahdaa, task barka. Hadda halkaasaan ka qaaday, waa kana macnihii. Haddii rabto inaad ka saartid, waad qabanaysaa oo keliya, kadibna banaankaad u saaraysaa, meesha keentaad geenaysaa. Hadda waxa weeye folderkeynii oo aan samaysanay waa empty ama waa eber waaye. Waa kan hadda aan furo, wixii ku jira waa ka soo saarnay macnihi. Saasaa folderka loo samaystaa. Kadibna macne mataqaanaa ii sheeg, haddaa u baahdi folderka inaad iska masaxdid gebigiisba, click baad ku siinaysaa. Kadibna waxaa leedahay laba option baa kuu furan: inaad keyboard ka isticmaasho delete aad tirahdid iyo inaad right click aad ku dhufatid oo halkaa aad delete ka tirahdid. Macnihi labadaba waad kari kartaa oo waad awoodaa. Macnihii labadaba waad kari kartaa oo laakiin waxaa qasaba inaad macnaha mataqaanaa ii sheeg select garaysid folderka aad masixaysid, asiga ahaaya iyo folder kale oodan u baahnayn ahaaba. Folderka markaad dhagsiisid, ama keyboardka isticmaal oo delete xagga sare backspace korkeeda tag, ama halkan imow oo right click dhagsi oo kadib waxaad tiraa delete. Haddaba waxaa isweydiin mudan, filekii aan delete garaynay ama file kasta oo la delete gareeyo waxay aadaan computerka ma ayna bixin, waxay aadeen recycling bin ay tageen. Recycling binka ayaa looga daba tagaa. Kadibna waa kan recycle, halkaas yaal recycling binka. Recycling bin waa halkaas, waa kanoo yaallo. Daa'iman desktop ku yaalla, Windowskuna la degaa. Marka Windowska la sadgaraynaayo ama Windowska macne mataqaanaa ii sheeg lagu samaynayo taxmiilo lagu samaynayo ama installation ayuu la degaa. Macne mataqaanaa halkaa noo yaalla. Haddaan double click aan siiyo, filekiina waxbarashada dhex yaalla iyo file kaloon markii horeba aan masaxay halkaasuu yaallaa filekii waxbarashada macnihii. Haddaa doonta halkaas searchiga ku dhufanaysa aad u ogaatid, maadaama wax fara badan ay yihiin. Recycling binkan waa qashin qubkii meesha wey. Marka waxaa leedahay waxbarasho aad ku qoraysaa, filekii waxbarashada kuu soo baxay, waa kanaa filekeeni. Halkaasaad ka masixi kartaa marka, laanno file kasta oo lasoo masaxo oo computerka macne mataqaan laga soo masaxo wuxuu soo aadayaa recycling bin ku imaanaya.
Marka waa inaad recycling binka uga daba tagtaa oo ka masaxdaa marka, kadibna aad tirahdaa yes. Already marka waxaa weeye waxaas oogu dhamaato weye. Laakiin haddii intaa file aad soo masaxdo oo filekii aad tiraa wuu kuu masaxan yahay ama macnaha waad delete garaysay, waxa u aaday recycling bin ku taga. Macnaheedu recycling binka ayaa looga daba tagaa. Marka waxaan dhan hadda waxaa weye waxyaaba recycling bin ku jira weye oo macnaha mataqaanaa aan deletion kusoo sameeyey. Waa laga yaabaa qaar ka mid inaan u baahdo, saas darteed marka waxaa waaye halkaasay maaragtay ay ku jiraya ama si qaldan gacanta ugu dhici karta, ama xilliyada qaarkood oo markaasi aad mashquulta waxaa laga yaabaa inay gacanta wax kaaga dhacaan. Marka inta badan anigu ma masaxo oo waxa weeye maadaama passwordro iigu xiran yihiin, halkaas isaga jiraan macni mataqaanaa ii sheeg. Okay, hadda waxaan sameeyey, waxaan filekii waan tuurnay, recycling binku aaday. Recycling binkana waa kalkaa noo yaala. Daa'iman wuxuuba la degayaaba marka Windows installation la sameeyo ayuu la degaa. Barnaamijyada la dega ayuu ka mid yahay oo Windowska macni mataqaanaa sida sida oo kale iyo isaga iyo kulli waxay u degaan si micni automatic ay u degaan oo installation ah macnihi. Waxaan rabaa marka folderka mar aan samaysano. Folderka aan samaystay waa kana. Sida caadiga right click aan, wax kale ma jiraan. Right click, kadibna waxaan leeyahay new, kadibna waxaan leeyahay folder aan leeyahay. Waa sanduuqi wey folderkaas. Hadda ha jiidin. Haddaa jiid waxaa laga yaabaa inuu maaragtay oo halkaa kaa baxdo. Waxaan u bixinaya waxbarasho, aan u bixinaya folderkayga waxbarasho, lan wax allaale wixii waxbarashada quseeya ayaan gelinayaa folderkaas isaga ah. Halkaasuu ii oolayaa. Marka folderkii waxaan dhahnay waa empty, waa naqaanaa qaabka loo soo geliyo. Isagaa marka hore la furaa, kadibna waa la yareeyaa. Micnihi mataqaanaa ii sheeg, waxaa ku dhufanaysaa maxay? Restorekaad ku dhufanaysaa, kadibna wixii artaa dhex gelin kartaa micnihi mataqaanaa ii sheeg oo faylalo meeshaan kugu diyaarsanaa. Ka soo qaad hadda inuu sawirkaas oo aan dhex gelino. Mathalan sawirkaas hadda noogu dhex jira folderkeyna. Sawirkaas hadda double click aan siiyo folderkii, haddaan hadda imaado, iska xiro oo folder waxbarashada aan tago oo laba mar aan ku dhufto, kadibna aan ku dhufto fileka, waxay ku dhex jiro oo iisoo furmaya. Saasaa marka documentskii oo dhan aad ku arkaysaa micni mataqaanaa ii sheeg, insha Allah biidni Illahi kariim. Waxaan rabaa marka folderkaasi, maadaama documentaal muhiim ay iigu jiraan oo aad iyo aad muhiim u ah mathalan, ama ay kuugu jiraanba adigu, waxaan rabaa inaan password aan ku xirtid micnihi ama password aan ku xiro. Qaabka waxaan ku tusaya marka password loogu xiro oo macnaha mataqaanaa aanan qof kale uusan u furi karin, u isticmaali karin. Marka ugu horeysa markaasaad tegaysaa. Marka aad tagtid computer, waxaa ka fiiraysaa marka waxa loo yaqaana add to archive aa leedahay macnaha add to archive keligaa ku siisay. Markaad keligaa ku siiso, waxaa kuu soo baxayo maaragtay boxkan baa imaanayo. Boxkan markuu yimaado, rar iyo rars iyo zip. Zip baad ka dooranaysaa marka. Zip, zip macnaha filekan wuxuu u bedelayaa zip iigu bedel wey. Fileka waxbarashada zip waxaa la dhahaa file isku cufan oo micnihi mataqaanaa laisdhexgeliyey oo wejigii hadda uu lahaa laga bedelay oo weji kale loo bedelayo ayaa waxaa loo yaqaanaa zip baa la yihahdaa. Kadib zip markaad tirahdid oo aad zip ku dhufatid, macnihi mataqaanaa ii sheeg, sida caadiga ah waxaad leedahay marka delete baad leedahay. Marka delete ayaad leedahay. Delete kaas oo micnaheedu tahay fileska inaad horta marka hore aad calaamaysid oo calaamada u samaysid filekii. Hadda wax calaamada filekan kama muuqdaan, oo waxaan ka wadaa macnaha folderkan wax calaamada hadda kama muuqdaan. Marka laakiin waxaan arki doonaa marka aan ku dhufanno zip, aan ku dhufanno, waxaan arki doonaa qaabka uu wax u sameeyo aan arki doonaa maxay mataqaanaa ii sheeg. Okay, kadib waxaa leedahay marka set password. Halkaasaa password ka gelinaysaa. Marka waxa hadda aan macnaha mataqaana noo soo enter password, re-enter password for verification. Passwordkii baad gelinaysaa marka lagu xirayey folderkan aan ku xirayey. Kasoo qaad inuu yahay micnihi mataqaanaa ii sheeg inaan ku xiro micnihi mataqaanaa ii sheeg inaan ku xiro calaamadaas ama ereyadaas inaan ku xiro kasoo qaad. Kadibna waxaan leeyahay, haddaad tiraa show itus buu noqonaya, laakiin marka show dhihi mayno oo waxa weye macnaha waad iska ilaalinaysaa show, laanna waxaa arkaayo dadkii kale. Marka waxaan leeyahay okay baan leeyahay. Marka okay baan leeyahay, kadibna waxaan leeyahay macni mataqaanaa ii sheeg okay kalaan leeyahay. Markaas kadib zip buu u bedelayaa filekii. Waa kana. Marka folderka uu ka bedelay, wejigii hore oo folderka u lahaa waa bedelmay. Maxay sababta waxaa bedelay? Waxa ay tahay zip marka la isticmaalo, wejigii uu folderka lahaa maahana weji kale oo zip ayuu qaadanaya. Waa kana. Marka mataqaanaa ii sheeg folderkiina saan isku bedelay, sidaan buu folderkii noqday, weji zip ah ayuu qaatay. Wuxuu u diyaarsan yahay marka oo macnaha mataqaanaa asagoo faylka inoogu dhex jiraan ayuu wuxuu u qaabaysan yahay qaab zip ah oo wuxuu iska bedelay folderkii uu iska bedelay. Hadda waxaa leenahay marka file zip raadi. Fileka zipka markaa raadisa kadibna wuxuu noqonayaa marka inaad maaragtay aad asigii aad ku dhufato, double click sii. Marka waa filekan waxbarashada. Kadib waxbarasho imaaw, kan iska xir. Okay, haddaad safxadda waa weynaysan kartaa, wax dhibaataa ma leh, ama iska yaraysaba. Waxbarasha ku dhufo marka filekaagii.
Kadib ku dhufo micne mataqaanaa sawirkii meesha ku yiila. Wax furmaya haba yaraatee ma lahan. Sababta waxay tahay password buu ku weydiinayaa. Sheekadii hore oo folder intii meesha laiska dhigi jiray aad iska dhigi jirtay, markaad videoga aan fiirsataa kaaga ugu dambayn doonta, insha Allah biidnillahi kariim, oo waxaad aragtay in folder kasta ee meesha kuu yaalla waxay rabaan kuugu jiraan sawiradaada, documenti sir ah oo muhiima, macnihi mataqaanaa warbixino, wax alaale wixii la doona noqdo, passwordkaasa ku xidhaysaa. Okay, kadib passwordkii hadda aan ka furaya. Marka maadaama aan garanayo, haddaad passwordka aadan aqoon oo isku daydid, wuxuu soo qoraya feeri. Marka wuxuu ku leeyahay raalli ka ah wuu ku leeyahay, macnihi mataqaanaa ii sheeg, waa message qalad uu ku siinaya. Wuxuu ku leeyahay ma aha waxaa meeshaas aad ku qortay, waadna qaldan tahay, macni ma fahamtay? Okay, dib u noqo. Marka double click sii, mar labaad double click. Kii rasmigaan gelinaya. Marka wuxuu ku leeyahay enter password, wuu hadlaaya. Passwordkaan geliya. Marka waxaan leeyahay marka okay baan iri. Waa kana. Marka hadda waa furmay micnihii. Kadibna wixii ku dhex jira ayaan ama daawanaya ama aan helayaa ama aan macni mataqaanaa sheeg helaya. Waxaan u malaynayaa inaan wax badan aan ka faa'iidaysanay. Marka wax kasta oo halkaas la geliya hadda password buu ku weydiinayaa. Wax walba oo la geliyo folderkaasi, folderada markaa u samaysanaysaa, folderka ardayda, folderka macallimiinta, folderka macni mataqaanaa shaqaalaha ee maarata arrimaha dibadda, folderadaas markaas ku samaysay computerkaaga ayaad meel walba password ku xidhaysaa macnihi, ama hal folder baa isugu geynaysaa oo aad ku sheegaysa general folder. Kadibna macni mataqaanaa isha password baad ku xidhaysaa. Okay, recycling binka waan soo aragnay. Waxaan recycling binka waxa weeye wax allaale iyo wixii computerka laga masaxo oo computerka laga tirtiro waxay aadaan recycling binka tegayaan. Haddii recycling binka laga sii looga tagana, wixii waa la heli karaa oo laga soo dhex bixinaya. Tusaale ahaan hadda waxaan ardayda examkan ayaan hadda macnaha mataqaanaa ii sheeg exam plasma students, ardaydan plasma ayaa waxaan rabaa hadda inaan recycling binka inaan masaxo. Saa doonta kuma sax, ama delete dheh oo keyboardka isticmaal, ama right click dheh oo macnaha mataqaanaa waxaa isticmaashaa delete. Hadda delete baan iri, wuxuu aaday recycling binka, laanno ay file kasta ama macnaha malaf kasta ama folder kasta oo la masaxo wuxuu aadayaa recycling binku aadayaa, wuxuu tagayaa recycling binka. Recycling binka haddii looga daba tagana oo delete laga yidhahdana way u dhamaanaysaa. Macnaha double click aan siiyey. Marka hadda marka waxaan raadinayaa filekaygii aan masaxay ee ahaa examka ahaa, macnihii exam. Halkaasaad ku qori kartaa sida caadiga. Waa kana. Marka waa kasoo dhex qabanaysaa keliya, drag aad samaynaysaa, halkaasaad bannaankaad keenaysaa. Maxaa aragtay marka? Folderkaaga waxaad kasoo dhex qabatay oo aad macni mataqaana kasoo dhex saartay meesha la yiraahdo recycling bin. Hadda folderkayga aan furo, waxaa waaye macni mataqaanaa ii sheeg waa cala wuu shaqaynaya automatically. Waxa weeye form waa shaqaynaya oo waxa weeye macni mataqaanaa ii sheeg wax haba yaraatee problem ma lahan ama wax damage kuma dhicin. Dad baa waxaa aaminsan mar haddii wixii intii la masaxay recycling binkana ay tagaan inuu damage ku dhacay. Marka damage kuma dhacayo ama ma damage garaysmaayo, oo waxa weye sidoodii bay maaragta ku imaanaya. Waa kana macni mataqaanaa ii sheeg wax dhiba macni mataqaanaa ii sheeg ma lahan. Si wixii meesha kuugu jiray unbaa kugu jira, laakiin haddii laga sii masaxo ayaa macni mataqaanaa ii sheeg waxa waaye waxay imaanaysaa in maaragtay maxaan ku idhahdayey oo hadhowta dambe wixii la waayay ayaa imaan karta macnihi. Marka saas daraaddeed waxaan hadda isla fahnay macni mataqaanaa ii sheeg waxa waaye haddii la masaxo macnaha wixii allaale hadda wixii meesha aan kasoo qabto dhan ayaa meesha imaanaya. Waa iska xirayaa marka si macnihi mataqaanaa ii sheeg aan cashirkeena u gudagalno biidni illahi kariim. Marka hadda waxaan isla fahnay recycling binka wax allaale wixii computerka laga masaxo waxay aadaan recycling binka. Recycling binkana haddii laga sii masaxo waxaasi lama helo ilaa macnii system la isticmaalo naftigeeda oo lagu soo celi karo oo restore system la yiraahdo. Ayadana cashar gooni aan ka samayn doonaa insha Allah. Waxaan kaloo rabnaa marka hadda inaan u gudagalno, maadaama aan rabno inaan uu yahay cashirkii noogu dambeeyey ee Windowska aan ku dhiganaynay, wax loo yaqaano paint brush ama rasama rasaam yihahdo. Paint brush waxaa waaye paint brush, paint halka ku qoraysaa searchiga. Markaa paint aad tirahdid ayaad kala garaynaysaa, waxaa kuu soo baxaya marka waxay tahay paint brushkii. Waxaan oo dhan waxa waaye waa tools waaye loogu talagalay. Waa weyneyn kartaa, halkaasaad ka qabanaysaa, safxadda weyneyso, saasaad u jiidaysaa macni mataqaanaa ii sheeg safxadda way kuu weynaatay. Maadaama safxaddii ay weynaatay, marka waxaan rabnaa marka macni mataqaanaa ii sheeg maxaa loo isticmaalaya? Waa rasaamkii ama sawiraa laga yaabaa inaad macni mataqaanaa ii sheeg u isticmaashid, ama waxyaabaa rabtaa inaad ku qortid macni, ama cashar rabtaa inaad ku sharaxdid, waxyaabahaasay ku anfacaysaa. Marka waxaa loo yaqaanaa paint brush baa leedahay ama rasama rasaam. Tusaale ahaan eedaas oo kale waxa waaye waa text waay, waa mid wax lagu qoro wey macni mataqaanaa ii sheeg waxa lagu qoro wey. Waxaa leedahay waa weyneyn kartaa, waa yareyn kartaa. Halkaa fartii waaye sidii Word badkan kusoo qaadanay, fartii waa halkaas macni mataqaanaa ii sheeg oo sizekii farta ayaad halkaas ka galaysaa macni mataqaanaa, oo waxaa leedahay farta noocii aad doontid aad isticmaali kartaa macnihi. Marka waxa waaye kulli macni mataqaanaa ii sheeg waa wax aad kusoo qaadatay. Marka halkaa markaa ku dhufatid farta weyneysa, marka Waa font sizekii. Kadib waxaa leedahay marka 24. Koorsadani waxay ku saabsan tahay, koorsadani waxay ku saabsan tahay barnaamijka Windows, waana cashirkii ugu dambeeyey koorsada Windowska, koorsada Windows cashar ama Windows 10. Okay, haddaad inaad sii weynaysid naftigeeda, waxaad samaynaysaa waa madoobeynaysaa ama Control A baad dhihi kartaa. Kadibna waxaad tegaysaa file sizekaa tegaysaa, waxaad leedahay 36. Halkaana kasii wadaysaa marka sii jeed. Haddii kugu sii yaraato matalan, halkaasaad kasii wadaysaa. Waxaan waa colorkii wey, colorkaad u isticmaali kartaa macnihi mataqaana isha colorkaad doontid ayaad ku dhufanaysaa. Matalan colorka casaanka ah waad ka saartay, macnihii meel kale kuma dhufanaysa, dhexdaa ku dhufanaysaa si ayna kaaga bixin. Kadibna Control A baa tiri. Haddana waxaa leedahay midabka buluugaad isticmaalaysaa macnihii. Haddana midabka buluuga waa qaadatay. Okay, farta haddaad doontid macnihi mataqaanaa U-da waa underline iyo macnaha mataqaanaa isheeg igu sameey xariijimo hoose, ama I-da oo ah italic, farta xoogaa yar inay jiifiso macnihi. Haddaarta waa yareyn kartaa, haddaarta waa weyneyn kartaa. Waxay ku xirtaa marba adiga inaad mouseka aad qabatid, waad ku macnaha mataqaanaa ku jiidid macnihi meesha aad doonaysid. Farta marka waxaa waa yaraysa, waa weynaysa macnihii. Waxaan rabnaa marka hadda inaan aragno cut wax loo yaqaano. Hadda waan sii daynayaa fartan, intaasaan ku dhaafaya. Okay, banaankan ku dhuftay. Hadda waxaan rabaa fartan inaan wada koobiyeeyo. Markaas inaad fartan aad koobiyeysid, waxaa waaye waad tadliilinaysaa macnihi sida caadiga ah. Tadliil baas Control A baa leedahay ama select all baa jirto wax loo yaqaano. Kadib waxaa leedahay copy. Copy oo macnaheedu yahay ii badi. Halkaa imaa paste dha macnihi mataqaanaa ii sheeg. Ama waxaad samaysaa halkaa ku dhufa. Marka ugu horeyso waxaa qortaa "Waxaan bartaa computerka" mathalan. Computerka ayaad ku qorto mathalan "Waxaan bartaa computerka" tiri macnihi. Maadaama aad tiri marka "Waxaan bartaa computerka", macnihi mataqaanaa ii sheeg, waxaa rabtaa inaad badisid. Waxaa madoobay, Control C dheh. Kadib halkaa imaa ku dhufo, enter dheh, Control V dheh. Marka Control V, Control V, it means waa paste waa. Okay, Control V waa paste. Haddii aad rabtid inaad ayada dhan aad macnaha madoobaysidna, Control A baa leedahay, shalaan hore usoo qaadanay. Kadibna waxaa leedahay Control A marka aad tiraa cut waad dhihi kartaa, cut oo ah Control iyo X aad ku qabanaysid, ama halkaa aad ka qaadanaysid macnaha mataqaanaa isha cut aad ka qaadanaysid, Control X aa leedahay macnaha. Okay, kadib meesha hartaad imaan kartaa, aad ku dhufanaysa, halkaasaa lagu yiri keen, waxaa leedahay Control V. Alright, madoobey, Control V dheh, Control V. Marka waxaa waaye macnaha mataqaanaa isha midab kale aad u samayn kartaa, midab walba midabkeeda aad u samayn kartaa. Hadda haddaan qaybtan kore aan midab qaas waa u samayn kartaa, qaybtan kale midab qaas waa u samayn kartaa. Marka waxaan leenahay cut iyo copy iyo paste. View maxaa ku jira marka? View waxaa ku jiro waxyaabaha xagga sare saaran, sida hadda ruleska. Hadda meesha mastarada ma lahan, mastarad ma jirto. Mastarad baan rabaa inaan keeno, cabir aan sameeyo. View baan tagay, kadibna waxaan dalbanayaa rules baan dalbanayaa, rulers baan dalbanayaa, oo ah macnaheed shuf mastaradii baa ii timi. Haddaan rabo waan ka qaadayaa macnaheed, view baan tegayaa, kadibna rulerskaan ka qaadayaa macnaheed. Guidelineska maxaa waaye macnaheed? Grid lines waxaa la dhahaa inay midabo u samayso oo waxaan ka wada xariijimo ah, sidaasoo kale macnaheed mataqaanaa ii sheeg sida bugaagta lagu qoran jiray statisticska ama bugaagta xisaabta lagu dhigan jiray, marka la rabo in la sameeyo ayaa iyadan loo isticmaalaa. Waxyaabahaas oo dhan. Zoomkan waa zoom in iyo zoom out wey, inay yarayso iyo inay weynayso. Zoom out iyo zoom in. Zoom in iyo zoom out oo macnaheedu uu yahay ii yaray ama ii weynay, oo macnaheed mataqaanaa full screen waxaa weeye screenkii ama shaashadii inuu full uu kaaga dhigo, oo macnaheed mataqaanaa ii sheeg marka hadhowt lagu daawanayo Windowska qaybtiisa macnaha mataqaanaa paint brushka lagu fiirsanayo, maxaan ku irahdaye projector ama lagu daawanayo screen kale, in halkaasaa laga isticmaalo. Waxaa leedahay marka ii weynay, oo waxa weeye full screen, ama F11 baad dhihi kartaa, waa isku qabanaysaa macnaheed mataqaanaa ii sheeg. Anyway, waxyaabahaas oo dhan macnaheed kani waxa weeye macnaheed mataqaanaa cabirka screenka waaye oo zoomka ah, inta uu noqonayo cabirkaaga. Sida hadda waxa weye kuwaan dhahnay zoom out iyo zoom in, oo macnaheedu uu yahay inuu kuu yareeyo ama uu kuu weyneeyo, zoom out ama zoom in. Okay, waxaan u malaynayaa intaa markaan kasoo gudubno. Marka waxaan doonaynaa marka ruleska waa kana macnaheed mataqaanaa isha waa kuu saaran kartaa. Kani waad ka qaadaysaa macnaheed mataqaanaa si ay kugu safxad caadi kugu soo baxdo. Haddaa rabtid waa xafidin kartaa oo file, save as aa leedahay sida caadiga ahayd. Kadibna waxaad tegaysaa other forms aa leedahay macnaheed, other formats baad leedahay, halkaasuu kugu xafidaya. Kadibna waxaad ku xafidaysaa daa'iman PNG ama JPG marka loo isticmaalayo Qaab micnihi mataqaanaa ii sheeg sawir ba u xafidantaa iyada inta badan, qaab sawira u xafidaysaa micnihii, ama waxaad dhihi kartaa 24 bit oo ah laga wado micnihi mataqaanaa ii sheeg BMP. Waxyaabahaas ayadaa iskale oo waa extensionka lagu garto in waxaas lagu sameeyey paint brush lagu sameeyey. Sidaan hore usoo sheegnayba, barnaamij kasta waxaa lagu gartaa extension uu leeyahay ama naanays ama koofaar buu leeyahay. Sida Word oo kale doc baa lagu gartaa, EXE micnihi mataqaanaa XL X ka lagu gartaa, ACC waa Accesska. Waa arki doonaa iyadana BMP waxaa waa fileka lagu sameeyey paint brush lagu sameeyey. Marka waxyaabahaas oo dhan ayaa micni mataqaanaa ii sheeg ah meesha ku jirto. Waxaan rabnaa waxaan inaan dib u noqono. Marka haddaa rabto safxadda inaad ama yaro weynaysid oo kalkaa ka qabo, kadibna jiid oo yaro xoogaa maarata durji. Halkaa markaa u durjiso safxaddii, waxaan rabnaa marka halkaa homeka nagu celi. Homekaas waxaa weeye waxyaabahaas oo dhan baa yaala. Haddaa rabtid inaad falaar isticmaashid oo kale oo wax tilmaamtid, halkaasaad falaarta ka qaadanaysaa. Micnihii falaarta waa taasaa. Mathalan kasoo qaad halkaas waxaa ku yaalla iskuul baa kuugu yaalla. Iskuulkii baa rabtaa inaad tilmaamtid, micnihii mataqaanaa ii sheeg kaas inuu yahay iskuul, ka soo qabo. Marka wax ku dhex qorisidna aadaad tegaysaa, kadibna click baad ku siinaysaa. Waxaa leedahay waa iskuulaa leedahay micnihi mathalan. Okay, halkaas waa iskuul, bartii baan tilmaamaynaa, meel cusub baa la furay ama micni mataqaanaa ii sheeg waa iskuulkii waa halkaasi. Halkaa marka waxaa falaartii waxaad ku dhex qoraysaa. Marka falaarta waxaad doontaa ku dhex qori kartaa, click ubaad ku siinaysaa. Waxaa leedahay micnaha mataqaanaa horay u soco, horay u soco mathalan. Okay, horay u soco ayaa leedahay. Horey u soco macnaha waxaa iskuulka waa kuu gaaraya. Iskuulka waxaa waa midab qaas aad siin kartaa haddaad doontid, micnihi mataqaanaa isha wax dhibaataa ma lahan. Waxaan rabaa inaan midab aan siino iskuulka lagu garto, micnihi calaa midabkaas ilmaaw oo daarka ah. Kadibna waxaad qaadanaysaa burushkan, qaado, kadibna click ku sii. Waxaad arkaysaa macnihi mataqaanaa falaarta naftigeeda midab baad u samayn kartaa si aad micnaha mataqaanaa ishaga u tilmaamtid. Okay, waxyaabahaas oo dhan micnihi mataqaanaa waxay aasaasiyaad u yihiin muxtawiyaadka inaad soo qaadan kartid micnihi. Okay, haddaa rabtid inaad calankii Soomaaliya oo kale aad meel ku waxaysid ama aad ku sawirtid, micnihi mataqaanaa ii sheeg waad soo qaadatay. Kadibna micnaha mataqaanaa waxaad isticmaalaysaa xidigtii baad raadinaysaa, kadibna xidigtii baad maaragtay aad ku samaynaysaa. Intaa marka aad joogto kadib waad ka baxaysaa, waxaad tegaysaa marka midabkii calanka ayaad aadaysaa, burushkii baad aadaysaa, micnihi mataqaanaa ii sheeg click aad ku siinaysaa micnihi. Halkaa waxaa aragtay marka calankii midabkiisa ayaa kuu samaysmay. Haddaa rabtid sawir baad soo gelin kartaa. Intaas wixii dheer waxaa waa sawir baad la imaan kartaa mathalan, oo waxa weye sawirkii hadduu ku yaalla meel hoos isaga soo dhigaya. Sawirkii ii yiilay paint brushka, waxaan ka wadaa macnaa desktopkii ii yiilay ayaan raadinayaa mathalan. Ay sawir ii soo qabo. Sawirka waxaa weeye waxaa muhiima inaad qaadatid oo copy aad tiraa, kadibna aad paste ku tirahdid. Copy aad tirahdid, kadibna aad paste ku tirahdid meeshii dayta aad joogtay ee paint brushka ahayd ayaa maxay mataqaanaa ishaa ku leedahay. Okay, Control V, Control V. Hadduu Control V kaa diido mathalan, sida hadda oo kale, Word baad ku furaysaa macnaa Word baad aadaysaa. Waad arki doontaa insha Allah barnaamijka Word baan gelayaa, Word baan sawirka u tuurayaa, Word baan kasoo qaadayaa. Hadda Word baad maaha, waa Word. Word baan tegayaa. Sawirka hadda waan sitaa oo waxaan iri Control C baan iri, oo macnaheedu yahay ii koobiyey. Waxaanan tegayaa Word aan tegay, waxaan ka dalbanayaa blank documents aan leeyahay. Kadibna waxaan leeyahay macna mataqaanaa ii sheeg Control V baan leeyahay. Control V oo micnaheedu uu yahay sawirkii aan Control C ku sameeyey iyo kan sawirka waa kanaa. Marka sawirka waa hagaajin kartaa, xagga sare u dheer yahay. Halkaa marka aad joogto waa iska hagaajin kartaa sawirka adoo isticmaalayo wax loo yaqaano double click si sawirka naftigiisii. Markaa double click aad siisid ayaa waxaa leedahay marka crop baad isticmaalaysaa, macnaheed crop ayaa isticmaalaysaa, waa crop garaynaysaa sawirkaad yaranaysaa, intaasaad ka jaraysaa sawirka maadaama xagga sare u baxay. Kadib waxaa leedahay Control C. Xaggeen aadaynaa marka? Paint brushki meesha uu noo yiila ayaan rabnaa inaan ku darno macnaheed. Kadib waxaan leenahay Control V baan leenahay. Marka hadda waa kana markuu noo yimid sawirkii matalan, waa noo yimid. Sidii rabnaan ka samayn karnaa marka hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaasoo dhan baad isku daraysaa. Marka waxaa leedahay calankii iyo hadda waxaa is ag yaalla iyo istaadkii baa is ag yaalla. Haddaa rabtid dhinaca kale aad uga samayn kartaa macni mataqaanaa ii sheeg ayadana oo isla kan waxaa leedahay Control C, Control V baad leedahay. Control C, Control V, Control C, Control V. Waa halkaas macni mataqaanaa ii sheeg saasay ku imaanaysaa. Haddaa rabtid waxaa rabtaa ku dhex qori kartaa, waxaa rabtaa ku samayn kartaa macni mataqaanaa ii sheeg. Marka waxaan u malaynayaa marka aa xafidaysid waxaa leedahay file, save as aa leedahay, ama si waxaad u xafidaysaa PNG ah, ama daa'iman waxaa muhiim inaad ku xafidid JPG ayaa muhiima macni mataqaanaa ii sheeg. Kadibna waxaan leenahay waa kaasa desktopkaan geyn karnaa, meesha la rabaa la geyn karaa macnihi mataqaanaa. Waxaa waaye file name buu ku leeyahay, magac u baxso. Magac u baxso waxaa waaye calanka aan leenahay macnihi. Okay, kadibna waxaan leenahay save aan leenahay. Desktopkaan dalbanaya marka meesha aan geynayo waa inaan sii ogaadaa. Desktop aan iri, kadibna macnaa save aan leeyahay.
Hadda waxaa hoosaan u dhigayaa marka waxaa desktopka inuu ii yaalin karaan eega. Waa kan, halkan buu noo yaalaa. Si haddaan hadda ku dhufanno, double click aan siino, barnaamijka aan ku samaynay desktopka ayuu noo yaalaa, desktopka ayuu noo yaalaa. Maxay mataqaanaa ii sheeg oo desktopka uu yaalaa hadda barnaamijkeena waa halkaas noo yaala. Iska xirna, waxaa nagu soo baxay. Marka sidaasaa macnaha uu muhiim u yahay paint brushka. Wax alaali waxaa u baahata ayaad ka samayn kartaa macnaha, wax alaali waxaa u baahata ayaad ka samayn kartaa. Haddaad u baahato inaad macnaha mataqaanaa wax aa masaxdid, waad ka masixi kartaa oo waxaad tegaysaa macnaha mataqaanaa eraserkaa tegaysaa, kadibna waxaad doontaa masixi kartaa. Waxbaa kaa qaldan, matalan waxaan bartaa ama macnaha mataqaanaa ii sheeg waxbaa qoray oo qaldan. Eeda daa'ima waa wax lagu qorayey oo waxaan waa textigii, kadibna eedii wax ku qoray macnihii sidaas ayaa markaasaa meeshii laga rabay u ka dhigay. Ayada waa ku masixi kartaa. Haddaa ka tagtid waxaa leedahay macnaha mataqaanaa waa ku masixi kartaa macnihi. Okay, tusaale ahaan waa kan oo kale. Aad eraserkii marka ku masax, marka click ku qabo, drag samey, hoos u cadaadi, kadibna kaas macnaha mataqaanaa ii sheeg. Okay, waxyaabahaas oo dhan marka waxay asaasiyaad u yihiin color. Kalkaas waxaa waaye ay color kartad waxaysan kartaa color fara badan. Marka dadka Windowska micnaha mataqaanaa waxaad moodaa marka loo sheegay in dhahaan laguma shaqo, laakiin waa aad buu muhiim u yahay haddii paint brushkiisa ay tahay, haddii wax walba ay tahay, haddaa wax tilmaamaysid, waxyaabahaas dhan ayaa loo isticmaalaa micnaha mataqaanaa ii sheeg paint brushka. Marka ama markaa buug qori sidoo kale sawirada meesha aad keensan kartid, Wordiga asaa kaga habboon micnihi inaad ku edit garaysid, ku waxaysid, ku nadaamisid micnihi. Resize-ka waxaa weeye, ka soo qaad macnaha mataqaanaa ii sheeg sawir baa waxaa lagu yihi cabirkiisa waxaad ka dhigtaa 600 600. Ka soo qaad lottery baa rabaa inaad dirsatid. Sawirka cabirka daa'iman waa 600 600 waay. Maadaama 600 600 uu yahay, dhinaca kale halkan new baan iska leeyahay safxaddana. Control N waa la dhihi karaa, file new waa dhihi kartaa macnihi, labada waa kuu furan yihiin, inaa ama Control N aad tiraa ama file new aad tiraa. Okay, waxaan u malaynayaa marka Control N ayaan leeyahay aniga. Kadibna wuxuu ku leeyahay ma rabtaa inaad xafidatid? Mee, way ii xafidantaan leeyahay already. Waxa weeye ma u baahni inaan sii xafido. Dayib, halkaa markaa joogtid, marka waxaan rabaa marka inaan sawirkii haddayti aan ka dhigo 600 600. Hadda waxaan eegi doonaa, Control C baan leeyahay, Word aan ka soo qaadanaya sawirkan. Waxaan rabaa inaan file sawirkani aan ka dhiga sawirada lagu dirsado lotteryga lagu diro. Control V baan iri. Marka Control V aan iraahdo, waxaan tegayaa resize baan tegayaa. Resize marka aan iraahdo, waxaan tegayaa pixel. Hadda sawirkan cabirkiisa meeqo weeye? Horizontalka waxa weeye, shuf, aan wax halkan ka qaado. Horizontalka waa imisa macnihi? Horizontalka waxa weeye waa 468. Verticalkan waxa waaye marka waxa lagu 600 600 baa lagaa rabaa. 600 600 waxaa lagu sameeya waxa ay tahay dadku waxaa waa intaad paint brush aadi lahayd ama macnaha mataqaana barnaamij badan oo computerka macnaha mataqaana kaa fadhiisay ama kaa waxaaba lagu qaatay ba inaad halkaa imaato, macnaha sawirka aad soo qaadatid oo aad keentid macnaha mataqaana paint brushka, kadibna aad tiraahdo resize aad tiraahdo macnihii. Halkaas marka aad imaatid oo pixels aad dalbatid, ilaa maadaama pixels lagu dalbaayo, waa kana marka horizontal waxaa laga rabaa 600 bal. Verticalna waa maxay? Waa ballac iyo dherer, waa ufuqiyan camudiyan, dherer iyo ballac macnaha mataqaanaa ii sheeg. Marka horizontalka waxaan leenahay 600 ka dhig, 600 saa markaa idhaa hoos iska bedelaya. Waxaad ka saaraysaa marka maintain aspectiga ratiokaad ka saaraysaa. Waan ka saaray macnaha mataqaanaa ii sheeg, ma hadda ma dhaqaaqi doono. 600 baan iri. Okay baan leeyahay. Marka sawirkii fiiri. Marka hadda waa 600 600 waa. Seen ku ogaanaya 600 600 ay tahay? Keligaan siinaya macnaha mataqaanaa ii sheeg sawirkii. Waxaan tegayaa resize baan tegayaa, sorry. Markaan resize aan tagaa, pixelkaan leeyahay macnihii. Pixelka markaa waa ka saaraya, kanaan ka saaraya. Marka save aan ka ilownay inaan save dhahno. Waxaan leenahay 600 600 600 600 aan leenahay macnihi, 600 600. Okay, 600 600. Kadib waxaan leenahay marka macnaha mataqaanaa isha halkaa iigu hay baan leeyahay. Marka hadda sawirkii waxaan mataqaanaa isha 600 600 oo ah macnaha wuxuu ku yimid, laakiin waxaan cabirka hadda aan gelinay sizekii baan gelinay macnaha, sawirkii ma aanan gelinin, because sawirka iyo sizeka hadda way kala weyn yihiin macnihii. Si marka taa ay soo u imaato, waxaan leenahay mar labaad resize aan leeyahay, pixel aan leeyahay macnihii 600 600 saas uu ku fadhiyaa macnihi. Oo waxa waa sawirkan ayuu diidayaa, oo sababta waxay tahay wuxuu ku leeyahay sawirkani ma ahan sawirkii loogu talagalay, oo waa sawir macna mataqaanaa ii sheeg si caadi aan loo qaadin oo kaamera aan lagu qaadin. Saas darteed macna mataqaanaa ii sheeg wuxuu ku leeyahay 600 600 kuma noqon karo, laakiin wuxuu ka dhigay meeshii kaloo ka dhigay. Waa isku dayaynaa marka mar labaad. Control N aan leeyahay. Control N maxaan dhahnay daa'iman? Waxaa waaye inay kaa shaashadii ama screen ku waxayso. Hadda waxaa waaye sawirkaan keena marka Control V, Control V. Sawirkeena waa kanaa. Marka ku ekay marka halkaas marka 600 600. Okay, nice. 600 600 waa ka marka sawirkan muxuu waxaa weeye 600 600 ku imaanaya. Okay, waxaan isleeyahay marka insha Allah biidni Illahi kariim inaan aad looga faa'iido. Daarta sawirka waxaad taa ku samayn kartaa, waxbaa ku dul qori kartaa. Daarta sawirka inaad ku qortid halkaas macnaha wax kaga qori kartaa sawirka haddaad doontid. Waad dhihi kartaa Ustaad Cabdulkhadar. Okay, waxaad doontaad ku qori kartaa macnaheed kida color kartaa u samayn kartaa, color ku habboon baad eegaysaa macnaheed mataqaanaa ii sheeg.
Nooca color ku habboon adoo marka hore madoobeynayo oo dalilayo, micnihii nooca color ku habboon baad siini kartaa, micnihii hadduu caddaan yahay iyo hadduu casaan u yahay. Waa yareyn kartaa haddaad u baahan tahay oo wax dhibaataa. Waxyaabaha waxay kamid tahay intaad keeni kartaa oo meel ku habboon baad keeni kartaa oo meeshii kuugu habboon ayaad keensan kartaa. Waad yareyn kartaa, waa weyneyn kartaa, farta waad iska yareyn kartaa. Maadaama ay 36 ay tahay, 20-aa ka dhigta adoo tagayo, micnihi mataqaanaa, file size ka tagayo micnihii, okay, font size ka tagayo. Kadibna enter aa leedahay. Waa kana micni mataqaanaa isha midab karta u samaysan kartaa, waa yareyn kartaa, meesha kartaa gey kartaa. Waxa weeraatay oo dhiba ma lahan. Muhiimaddu waxa weye markii uu Windowska uu leeyahay, dadku aad uma wada fahamsanaa ardayda, laakiin waxyaaba fara badan oo aad iyo aad muhiim u ah ayaa Windowska uu leeyahay. Hadday qoraalada noocaas u baahan tahay inaad ku qortid, haddaad rabtid midabka inaad ka bedeshid, haddaad rabtid inaad madow ka dhigtid, haddaad rabtid waxa aad doonaysid micni mataqaanaa ka dhig. Waxaa weeye halkaas micni mataqaanaa isheeg aad ku waxaynaysaa. Kadibna file save as aad leedahay, PNG baad ugu bedeli kartaa, aad ku xiri kartaa micnihi. Okay, waxaan u malaynayaa inaa aad iyo aad loo fahmay biidni Illahi kariim. Waxaa kaloo aan noogu dambeeya insha Allah wax loo yaqaano control panel. Control panel waa very important wey. Control panel ama looxa taxakum, looxa taxakum ama control panel xaggee laga helaa? Mar halkan bay kuu taalla, labaad halkaas ku taalla control panel, oo micnaheedu uu yahay micne mataqaanaa isha waxyaabaha muhiimka ah ee computerka marka la rabo in la masaxo, marka la rabo in micne mataqaan wax lagu sameeyo, control panel aad tegaysaa. Control panel ku dhufatay. Marka control panel aad tirahdid, waxaa kuu soo baxaayo wax allaale iyo wixii computerka application ah ama program ah oo dhan lagu maaragtay wixii halkaas halka programmada micne mataqaana laga ogaado kuwa kuu degsan iyo kuwa aan kuu degsanayn, kuwa aad u baahan tahay iyo kuwa aadan u baahnayn, kuwa aad rabtid inaad masaxdid iyo kuwa aad doonaysid inaad iska dhaaftid. Haddaba wax allaale wixii aadan u baahnayn ee computerka cuslaynaayo, kasoo qaad hadda waxaan rabaa inaan tuso inaan macnaha aan masaxo Camtasia. Camtasia waxaan rabaa dhag inaan siiyo, kadibna aan iraahdo micne mataqaana ii sheeg iga masax micne. Waxaan leeyahay marka uninstall baad leedahay. Uninstall, install buu ahaa markii hore, markana waa uninstall baan leeyahay. Uninstall oo micnaheedu uu yahay iga micne mataqaanaa ii sheeg uma baahni. Uninstall, right click dhag sii, kadib waxaa leedahay uninstall baa leedahay. Change ma kuu bedelaa? Maya, uninstall baan u baahanahay, ma u baahni, iga tuur. Kadibna saan uu leeyahay: "Do you want to allow this app to make the changes to your device? Uninstall." Yes. Macnaha mataqaanaa ii sheeg waa kana marka programkii wadaa, marka barnaamijkii wadaa macna mataqaanaa inuu kaa tuuro ayuu raadinayaa, uu samaynayaa. Macna marka hore wuxuu eegayaa daakirada, uu weydiinayaa, kadibna wuxuu ogaanayaa in macna mataqaanaa ii sheeg su-aashiisuu ku weydiiyey. Marka ma waxaan ka saaraa macnihii si aad u aragtaan, ma waxaan ka saaraa dhammaan, miyaan ka saaraa mase qaar baan kuu dhaafaa waan kuu xadaa? Maya, macnaha uma baahni, waxba ha ii keep garayna macnihi, delete user datada dhan ka bixi macnihi, uninstall, uma baahni macni mataqaanaa ii sheeg uninstall. Marka barnaamijyada oo dhan halkaasaad macnaha mataqaanaa isha kala soconaysaa, kuwa kuu degan iyo kuwa aan kuu deganayn, kuwa kuu aad u baahan tahay inaad tuurtid iyo kuwa aadan u baahnayn, halkaasaad ka hadda wuxuu sameynaya marka wuxuu installationkii uu wadaa oo waxaa waaye uninstalling buu wadaa, macnihi inuu ka tuuro macnihi mataqaanaa isha maskaxda ugo waxaas. Marka dib dambe loo mehelayo ilaa dib loo maaragtay loo install gareeyo oo installation cusub la sameeyo. Midda kale, haddaa mid kale aad ku dhufatidna kaama aqbalay, asoo kan wada wuxuu ku leeyahay waxaa waa uninstalling ama installation baa socda macnihi mataqaanaa ii sheeg. Saas daraaddeed wuxuu ku leeyahay mataqaanaa ii sheeg suuragal kuuma ahan inaad macnihi mataqaanaa ii sheeg aad samaysid oo aad maaragtay. Marka halkaasuu macnihi mataqaanaa ii sheeg kugu imanaya. Midda kale waxa weye casharadan oo dhan waxaad ka heli doontaa ayagoo dhammaystir ah iyo bilow ah. Waa barnaamijkeena Windowska. Waxaa noogu xigi doona insha Allah barnaamij Word ayaa noogu xigi doono. Waxaadna ka heli doontaa YouTube-ka ayaad tegeysaa. Marka YouTube-ka aad tagtid, halkaas aad tegi doontaa insha Allah. YouTube-ka halkaa markaad tagto, waxna casharadii ayagoo halkaas wada yaallo iyo casharo kale oo fara badan halkaasay ku jiraan macni mataqaanaa ii sheeg. Waxaad ku galaysaa marka YouTube-ka marka ugu horeysa oo soo gashidba sida caadiga ah ee YouTube-ka loo galo. Kadibna waxaad ku qoraysaa Ka Bara Aqoon ayaad ku qoraysaa, micnihii halkaasay ku jiraan. Waa kana marka cashirka Windows koowaad introductionkiisa waa kana macni mataqaanaa ii sheeg introduction of Windows. Waxyaa halkaas cashirka oo dhan ku jira waxaad kaga bogan doontaa marka si tartiib ah intaad degsatid guriga aad tagtid insha Allah. Waa kana hordhac introductionka cashirka koobaad waa kana macni mataqaanaa ii sheeg oo lesson 2 waa kana, kana waa lesson 3 buu noqonayaa. Marka saddexdaas cashir ayaan ka sameeyey, wax uu kugu dhaafayna insha Allah mataqaanaa ma jiraan biidni Illahi kariim. Marka arday waa kana installationkiibuu wadaa programkeenii. Waxaan rajaynayaa insha Allah si wanaagsan oo waadix ah oo kala saaran. Soomaalida waxay tiraa siin iyo saad kala saafan baa la yidhahdaa. Waxaan filayaa inay kala saafan tahay oo ay kala saaran tahay. Waxaa soo socda marka insha Allah barnaamijkan wuxuu noqon doonaa koorsada ku xigto barnaamijka Word oo runtii aad iyo aad muhiim u ah, si advanced aan u dhigi doono macnihi mataqaanaa isheeg arday walibana uu insha Allah Ka faa'iidaysan doono sida maaragtay ugu macnaha sahlan aan u sharaxi doono, oo qof micnihi mataqaanaa ii sheeg aan base computer aan lahayn yeelan doono. Micnihi casharada dhanna waa lamid. Casharo kalaa ku jira ayagana, sida web designka loo sameeyo, waxaa ku jira micnihi sida Gmail loo abuuro. Casharo kalaan soo gelin doonaa. Keliya kuma ekaan doono computer oo keliya, casharo kale imaan doono. Macnaha mataqaanaa ii sheeg koorsooyin diblomaasiyadda socdo, koorsooyin fara badan ayaa insha Allah ayagana imaan doona biidni Illahi kariim. Waxaan rajaynayaa in annagoo isku duuban oo ul iyo diirkeed ah inaan macni mataqaanaa barnaamijkan si wanaagsan, barnaamijyadan aan soo dhigno si wanaagsan looga faa'iidaysan doono. Ardayduna iyo qof kastana yuusan dhihin lama baran karo. Wax aan la baran karin habeeraatee malahan. Waxay u baahan tahay oo keliya waxay tahay inuu qofku la yimaado niya ama raqba. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah biidnillah kan la socosho wanaagsan. Cashirkan cashirka noogu xigo ee ah Microsoft Word ayaan geli doonaa insha Allah. Sidaas iyo la socosho wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka